Maanaa midiya lay qarshaa laygu qali doono waa qodobka ay ku saabsan tahay faalladeenna warku. Waxaa wax ka qoray anoo ah Yuusuf Maxamed Ismaaciil. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu khudbad sanadeedkiisii maanta ee labada gole ee dastooriga ahayd uu ka horjeediyey uu si xeel dheer ugaga hadlay hadalladii xaqaa'iqa ka fogaa ee sheegayay in madaxweynaha dalka aynu dariska nahay ee Soomaaliya uu booqasho ku imanayo caasimadda Somaliland, isaga uu weheliyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu sheegay inaanay Somaliland waxba ka qabin in Ururka Midowda Afrika uu kaalin ka qaato wadahadallada u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya. Waxaanu caddeeyey Madaxweyne Biixi in toddobaadkii hore uu safar ku tegey magaalada Addis Ababa ee caasimadda Itoobiya oo dhanka kale ah xarunta Ururka Midowda Afrika, halkaas oo uu shir madaxeedkii 33aad uga socday hogaamiyayaasha qaaradda Afrika. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu khudbad sanadeedkiisa ku caddeeyey in siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland ee ku wajahan ictiraaf raadintu ay u qaybsanto laba waaxood oo waaweyn oo kala ah in qadiyadda Somaliland garowshiya ay ka hesha adduunka iyada oo mudnaanta la siinayo qaaradda Afrika, iyo in wadahadal ku dhisan garnaqsi iyo kala gurasho lala yeesho Soomaaliya oo ah dalkii labaad ee Jamhuuriyadda Somaliland ay la midowday 1960kii markii ay Somaliland xornimadeeda ka qaadatay boqortooyadii Ingiriiska. Taa darteed waxa uu Madaxweyne Biixi iftiimiyey in xukuumadda Somaliland oo garowsan qadiyadda Somaliland inay tahay arrin go'aankeedu u yaalla qaaradda Afrika ay dadaallo badan gelisay in Somaliland ay ku yeelato saaxiibo cusub qaaradda Afrika iyo in socdaallo diblomaasiyadeed lagu gaalaabixiyo dalalka Afrika. Waxa uu madaxweynuhu sheegay in qadiyadda Somaliland ay noqotay qodob ka mida qodobada shirkii Ururka Midowda Afrika uu mudnaanta gaar ah siiyey kadib dadaaladii xukuumaddu ay ka samaysay shirkii Midowda Afrika ee u dambeeyey. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu khudbad sanadeedkiisa ku sheegay in ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Doctor Abiy Axmed uu ku marti qaaday xafiiskiisa, iyadoo in yar kadibna uu soo galay xafiiska ra'iisul wasaaraha Itoobiya madaxweynaha dalka aynu dariska nahay ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxaana halkaa ka bilaabmay, sida uu madaxweynuhu khudbaddiisa ku xusay, kulan kadisa ah oo saddex geesood ah oo aan hore loo sii qorshayn. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu soo dhoweeyey hadalkii ka soo yeedhay madaxweynaha Soomaaliya ee uu raaligelinta kaga bixiyey xasuuqii ay dowladdii Soomaaliya u geysatay shacabka Somaliland, marka laga reebo weedha ah in kuwii qoryaha qaatay iyagana cudurdaar laga rabo, maadaama arrintaasi muujinayso in dunuubtii iyo dembigii loo qaybiyo dowladdii dhagarta geysatay iyo shacabkii ka dhiidhiyey xasuuqa ay dowladdu waday. Hase yeeshee Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu raaligelintaasi ku tilmaamay tallaabo fiican oo loo qaaday dhanka nabadda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu khudbad sanadeedka uu u jeediyey labada gole ee baarlamaanka Somaliland uu ku caddeeyey wararka sheegaya in madaxweynaha Soomaaliya uu booqasho ku imanayo caasimadda Somaliland ee Hargeysa, taas oo uu ku sifeeyey mid aan suurtagal ahayn islamarkaana aanay oggolaanayn. Waxaanu taa ku sababeeyey inay amuurtani ka hor imanayso sharciga caalamiga ah, cunfiga dowladnimo iyo caqliga saliimka, maadaama madaxweyne dalka uu xukumaa geystay dembiyada iyo xasuuqa baaxaddaa leh aanay suuragal ahayn inuu u yimaado dadkii iyo dalkii dembiyada loo geystay. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi wuxuu khudbad sanadeedkiisa ku sheegay in dariiqa qudha ee madaxweynaha Soomaaliya ku iman kara Jamhuuriyadda Somaliland ay tahay inuu aqoonsado qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynuhu waxuu khudbad sanadeedkiisa si qoto dheer ugaga hadlay in Jamhuuriyadda Somaliland ahayd 73 sano mid ku hoos jirtay maxmiyaddii boqortooyada Ingiriiska, iyadoo xornimadeeda ka heshay 26kii bishii Juun 1960kii, islamarkaana ay saa ku noqotay dowladdii 15aad ee xornimadeeda hesha ee qaaradda Afrika, iyadoo ay aqoonsadeen 35 dal kuna jiraan kuwa ugu waaweyn ee adduunka. Xaqiiq ahaan Somaliland waxay buuxisay shuruudihii mabaadi'da Montevideo, kuwaas oo halbeeg u ah sifaha caalamiga ah ee dowladnimo. Mabaadi'du waxa ay ka soo duxeen heshiiskii xuquuqda iyo xilqeexidda dowladaha ee lagu saxeexay Montevideo 1933kii. Inkastoo heshiisku uu ku koobnaa carrada Maraykanka, haddana waxaa laga ansixiyey dunida reer galbeedka. Mabaadi'dan oo laga qiyaas qaato dowladnimada waxa ay qeexaysaa in dowladi yeelato tiro dad ah, soohdin sugan, xukuumad talisa.
Iyo awood heshiis lagula geli karo dowlad kale. Shardiga ugu culusi wuxuu dhigayaa in lasoo xaqiijiyo in dowladdu leedahay soohdin sugan. Sidaa darteed, xuduudaha Somaliland oo badkoodu yahay 137,600 oo square kilometer waxaa lagu ansixiyey heshiisyo ay wada galeen Ingiriiska iyo Faransiisku 1888-kii, heshiiskii Talyaaniga 1894-kii iyo heshiiskii Etoobiya ee 1897-kii. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu sheegay in muddadii 30-ka sano ahayd ee Jamhuuriyadda Somaliland jirta ay noqotay qaran iskii u madax bannaan, hase yeeshee intaasba ay dowladda Soomaaliya dagaal kula jirtay, isagoo si gaara isu dultaagay muddada xilhaynta dowladda Soomaaliya ee uu hogaamiye Maxamed Cabdilaahi Farmaajo in ay qaadeen tallaabooyin cadownimo, kuwaas oo uu tusaale u soo qaatay horjoogsiga mashaariicda horumarineed, horjoogsiga sanduuqii mashaariicda horumarineed ee u gaarka ahaa Somaliland, in keligeed Soomaaliya ay qaadatay deeqihii waxbarasho, dhaqaale iyo ciidan ee caalamku ku bixiyey magaca dowladdii Soomaaliya ee burburtay, fulin la'aanta heshiiskii habka maamulka hawada sare ee ay wada saxeexeen madaxweynihii hore ee Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iskudaygii horjoogsiga adhiga xajka ee ka dhoofiyey dekedda Berbera, la dagaalanka dowlad kasta oo milgo iyo maamuus u muujisay Jamhuuriyadda Somaliland sida tii ka dhacday Guinea Conakry. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu khudbad sanadeedkiisa ku faahfaahiyey arrimo badan oo ay ka mid yihiin siyaasadda xukuumadda ee ku wajahan dhaqaalaha, adeegyada bulshada, nabadgelyada iyo dhinaca doorashooyinka. Isku soo wada duuba, xukuumadda Somaliland waxaa ka go'an dariiq kasta oo ay dunida kaga dhaadhicinayso qadiyadda aqoonsiga qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Faalladeennii warkuna waa naga intaas.